Ayubow, waxba idinku meeshan ha ku soo laabanina, meelo kale aad ka xabada ridanaysaan. Aniga iyo in ila midaa ku filan intan fallaagada naga ahna. War shacbiyaddaa waxbay ka codayn doonta, geed baa lagu xidhayaa, waxayna u tegayaan ciddii ay la fikir yihiin iyo ciddii ay aragtidooda ku shaqaynayaan. Sida horgallada loogu xidhay dalkii ayay halkan horgal looga noqonaya. Ribood baa la saarayaa mar xubiin halkaan cid kalena aan dhexdooda sharaf ku lahayn, dhexdayadana aan sharaf ku lahayn baana laga dhigaya. Cidda ka dhigasana waa qabaa'ilka Daarood Ismaaciil dhammaantii meel kastuu joogo, jabaahiirtiisa TikTok iyo kuwa YouTube iyo kuwa Facebook iyo kuwa meel walba joogaay waa midaysan yihiin. Ayubow, waxaan aan ku ammaanayaa sida aad nooga soo wardoonteen dadkii aad halkan ka tagtay uga soo wardoonteen, dhagaxumadii afxumadii aad maqasheen, aad baanu idinka raaligelinaynaa saraakiisha naga maqnayd. Kuwa ka aamusnaana waxaa leeyahay ka soo baxay mudka. Hal kelmad baan kusoo koobayaa. Haddar qol baa soo maray intaana ku imaan Generaal Ayubow. Qolka waxaa laga daarayaa codad shalay baxay oo yay dhex mareen laba wiil oo jabaahiirta ka tirsan oo Daaro Ismaaciila. Shurshuur baa daaraya. Waxaa ka mid ahayd arrintii shalay aan galay nimankaa ku kala jiiday, waxaa ka mid ahayd erayadan isticmaalay: war xaaladdu xaaladii ma aha, war maaggu maaggii waa ka xasaasiyad kululaanayaa, war waa ka godob badanayaa, war wuu ka fool xumaanayaa, war kaftakuu ragga qaar ka xidhi doonaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ninka ilaadeerkii maanta loo daaray codkiisa ee ama ha joogo furinta ha joogo ama ha joogo carra Daarood, meel alaale meesha doono ha ka deganaaday ha joogo, cod uu wiil ina Daarood ama qabaan ina Daarood ugu gafayo wiilka loo daaray, war waxa u hadhay waa maxay? Maawaraya waxaan ka cararaynay, waxaanu ka hadlaynay intaasay ahaayeen. Saakaanad arkaysaan oo codadkiina laydii daaraya. Waxaan shalay isu xiijinayey inaadan intaasaa ka cararayay. Arrinku arrin xasaasi weeye dalkiiyo dibaddaba. Daarood Ismaaciil waa ku midaysan yahay, hadday tahay qalin, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ciidan, hadday tahay cudud, hadday tahay saarad, waa ka midaysan yahay. Ninawna yaa afxida kaa tegin, ninawna yaa calooshaada loo dhicin, ninawna yaa cod lagaa duuban, ninawna waxba ku yeeli maysi. Daarood midnimadiisa waxba ku yeeli maysi, adiganba wax kaa tegayaan. In wax kaa tegayna waxaa ku caddaynaysaa in codkaagii markhaati lagaaga dhigay saaka. Sidaa iyo daraaddeed, ilmaada rayaalow, qof walba naftaada ka bilow midnimada, guud ahaanna ka shaqeey. Aad baan idin mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Naadir, thank you. Soo dhawow Hanad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya dhammaan kulligiin anigoon magacyadiina kala qaadqaadayn. Caawa waxay badhaadhaa oo ii reyreyna inaan meel la saaranahay mujaahidiintii halganka TikTok aan meel ka soo wada bilownay, oo ugu horreeyay jaranaalka Kabtain Ayuub, Cabaas Madani iyo Xafud Cadiyo Colow, raggii dee mataqaanaa xilligu TikTok ahaa aan soo wada halganay. Midda kale, anigu hal qodob baan usoo fulo oo ah midnimada. Niman yahow, hadda ka hor tixan tiriye waxa ku jirtay: midnimadu waa door kala daadsanaantiyo tafaraaruqa lagu dilo. Kolley halgankan iyo mataqaanaayey dee xaaladdan iminka lagu sugan yahay, anigu doorkaygii kama qaadan oo waa ka mataqaanaayey ka sarbeebtay ama waa ka afeeftay, anigoo xeerinaya dhaqanka Daaru Ismaaciil lagu yaqaanay, wiilka ay dhalaan ama wiilka Daaru Ismaaciil ee la dhalo inuu abtiyaashii xeeriyo, anoon u arkaynin in markaa wax mataqaanaa baahi badan oo aniga lay qabo ama hadalkayga ama sugaantayda aanaysa jirin. Taas baan uga gaabsaday oo aan mataqaanaayey nimanka dhallinyarada ama idinka idinku sii daayey. Nimayow, waxaan idin leeyahay midnimada nimankan dhallinyarada dambe ee kalaa hoos ka soo galay ama migaga qaadanaya ee Daarood dhexdiisa, nimayow, xilligan waa xilli xasaasiya. Haddii aanad qabanaynin ama aanad adigu halgan gelaynin ama aanad dhaqaalo ururinaynin, inaadeero quudhaa iyo xerada ama inaadeerow mataqaanaayey Ilaahay baa kugu dhaariye, dadku afkaaga ha ka nabad galaan oo sababa ha u noqon kala daadsanaanta ama mataqaanaa kala goynta ummadda. Intaasaan kusoo koobaya. Halkan waxaan ka ilaawan salaamaya isagana saaxiibkay suldaanka nin dhoweyd aanan arag, Jaranaale. Adigana waxaan ku leeyahay meesha magaca soo bedel, waad ogta waa lagu dalaacsiiyey. Jarnaalka Jarnaal Ayuub kusoo qorolaan dheere. Waxaan ku salaamayaa saaxiib gacaliye.
Colow waa salaamaya.
Waayahan.
Balanteenu waa halgan baa idin leeyahay, waa idin salaamaya insha Allah tacaala. Aad baan idin salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. War kabtan waa kaasii degaya. Cabaas waxa weeye baa ku xigaysaan filayo, waa ka boobayayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta niyahow marxuumnimadii meesha tan waxbaa iska bedelay. Waxaa tusaale waxaynu ku filan ninkii Yacquub Siyaad ahaa last year hadda ayaa uu leeyiyo ninkii ugu horreeyay marxuum ka dhiga Kabtan Ayuub buu ahaayo. Qol Daarood leeyahay iyo meelay ku shirayaan iyo meelay ka shirayaan looma tegi jirin, isaguna ma imaan jirin. Meeshuu soo galana mudaharaad iyo dhagax iyo bud iyo qaylo iyo toorey baa lagu baacsan jiray. Ilaa hadda waa aragteen, khalas khalas dhalay libaax banaankiis cilada ku degi weye. War qofka haddaad marxuum ka dhigaysaan caadi u fogeeyo, sida mataqaana karoonaha afka looga qabsan jiray ka qabsada, oo de meel ay Daarood commenti xataa yar commenti kudhiglayaashooda ay joogaan yaan la soo istaagin, qoluu leeyahay yaan la tegin, mida ininku leedayuuna imaan. Laakiin waa marxuun, qolalkiina waa in la fadhiyaa. War waxaan waxa weeye marxuunnimadu saa ma ahayn, wax badan baa ka bedesheenay. Marxuunka waxa weeye sida qashinkaa loo fogeyn jiray gumeeya, oo waxa weeye de waxa ka dhigtaan waxaana waxba ahayn, isagaa aakhirka cagihiina imaanaya. Dhammaantiin waa ina salaamaya. Waxa weeye sharaf iyo karaamo, daaroodnimadu ha jirto, waxa weeye qadiyadu ha jirto, kulligiin waxa weeye sharaf iyo karaamo niyo.
Waa mahadsantahay, thank you.
Waa yahay, mala maqlaya? Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Marka koowaad generaalka, Kabtan Ayuub, Daarood 04, Axmed Colow iyo Hanad iyo haddii Alla kuuraya suldaanka, caaqilka Sayid Cali oo isaguna ka degay, gabadha kale ee adeertay Queen SSC, dhammaantiin si guud iyo si gaar ahaaneed baa idin salaamaya. Saddex qodob baanu ka hadli doonaa. Mid waxaan odhan doonaa ragga iyaga kolley Facebooka iyo YouTube-ka haddeer kolley ka howlgala ee dagaalka kaga jira. Midna waxaan leeyahay giftarada Daarood ee halkan jooga. Midna waxaan odhanayaa ragga dhalinyarada ee Daarood ee TikTok ka dagaalama. Ragga aan ku horumaray, anigu aan ku jiro, anigu aan iska bilaabay. Horta inaan soo laabano weeye meeshan. Dee kolley ceebo badan haddaan waxa weeye aan gacan lagu dhigin oo aan la xadidin, halkan ceeb badan baa ka socota. Dagaal adag baynu ku jirnaa, magac baynu ku dagaalamanaa. Waxaa jira rag badan oo dhalinyaraa wax badan khaldaya, rag badan oo wanaagsan oo samaha iyo wanaagga iyo isu soo dhaweynta tolka waxa weeye ku hawlana waa jiraan, oo waa u habalyanayna isxilqaamay. Marka raggii Facebook iyo YouTube-ka jooga waxaan leeyahay aynu soo laabano ugu yaraan bal wiigii mar aynu soo dulmarno meelahan si aynu gaar uga hayno. Kolley rag badan oo inagu matala waa jiraan oo dagaalka ku filan. Taasi waa taa. Midna waxaan leeyahay ragga halkan jooga ee Daarood ee maalmahan weerarkooda aan maqlayna ee ah ismuuqitaan badan baa jira. Waxaan leeyahay madareelo, arrintaas waa ceeb. Dagaal adag baynu ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay inaad tolka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dee nabadgeliyo waxa uu idila yimaadeen nabad kuna aad kuna noolaataan, laakiin wixii idin soo gardaraystaa amar baad u qabtaan, cagta mariya. Giftir cideed ku gaadhaysa ma jirto, gabayo iyo taariikh iyo laandheeranimona cideed ku gaadhaysaa ma ay jirto. Intii aad kala badbaadi kartaan kala badbaada oo kala warwareega, oo raggu waxa la yidhaha maan rag waxa la yidhaha madcoy afkooda. Raggu hadduu galo isugu yimaado waa isqallacayaan, laakiin gacmo geel jiro hoos baa loo xaliyaa. Ceebtiina iyo yaan banaanka usoo bixin. Laba nin oo Daarooda meeg wada qaadanayaan la arkin xaaladda aynu ku jirno. Midna waxaan leeyahay giftarada. Giftaradu qeyb weyn bay ka yihiin TikToka. Waxaan leenahay idinkuna waa inaad xadid yeelataano meelaha dhaqaalihiina aad ku horeysaan oo inuu noqdaa meel faa'iido reerka iyo tolka u keeni karaa. Laba tol oo ilmaadeer oo is haysta haddaad la kala safataan ceeb baa looga dhacaya. Marka idinkuna mas-uuliyaddiina waxa weeye qaada, oo insha Allahu tacaala kolley dee cidda maanta magaca Daaroo TikTok ku qorto waa idinka wey, abaalkiina lama gudi karo. Iyagana intaasan kolley wixii talaa aan runtii aan siin lahaa. Hal erey baan rabaa inaan carrabaabo oo shururshuurku ku celiyo: gala dagaalka. Horta xafidullaahi garaadka guuda Daarood, Garaad Jaamac, ayaa kelmaddaa yidhi. Kelmaddaa markuu lahaana ninka yidhaahda gala dagaalka nin walba iskama odhan karo, ninka rag iyo rabbi leh baa odhan kara. Hal maalin buu yidhi gala dagaalka, 30,000 oo wiil baa maanta waxa weeye martigelaysa Laascaanood oo door dabacayuun iyo waxay futada ku weeteen baa maanta waxa weye oo ay ugu jirtaa. Marka ceeb maaha gala dagaalka, soo wada qora gala dagaalka, gala dagaalka, shurshuur Iyo laangaab.
Maya, midda kale ninka la yihahdo horta ninka la yihahdo Cabaas, habeenii maalin Facebook maxaa Facebook, YouTube maxaan ka qabanaa? Garab dagaalkan ku haynaa. Maanaga shaqo kaleba maanaga qabanaa.
De maya, waxay ka dhigayaan caybay ka dhigayaan. Wargala dagaalka nin rabbi iyo rag le baa dhahaa, laakiin shurushuur laangaaba gala dagaalka ma odhan karo. Marka taasi waa weydh qorantay oo taariikhday
Waxaa jirta, mataqaanaa, kaa dhex gale, ninka la yidhaahdo horta niyow, dadka inta badan miidiyaha jooga, dad waxaa u badan 90% waxa wax daawadaahay waa dad mentally adigu dad maskaxdooda yar tahay, aysan korin, amase suugaanta iyo hadalku ee aan qani ku ahayn. Waxaa jirtay hadda ka hor, ma xasuusataa, maalin ayaan Boocame ciidan tegi jiray, ayaanaan lahaa, ma xasuusataa, Muuse Biixiyow adeeru naga adkaatay, naga joog.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ujeedka hadalkaygu muxuu ahaa?
Dee waa dhiirigelin bay ahayd, dhiirigelin.
Ujeedka hadalkaygu wuxuu ahaa dad baan dhiig ku karinay.
Waa run.
Muuse Biixi maalintaas wuxuu joogay Boocame. Waa Boocame, Tukaraq maaha, Gambara maaha, Boocame joogo. 50 kilomitr Garowe jidha. Maanta xagee jooga?
Maanta Gooja Cad.
Kelmadii ahayd adeerow Muuse iga adkaatay iga car, maxay kaliftay? Intee kun oo wiiloo hartiya dhiig ku karis?
30,000 oo wiil baa caawa ku sugan furimaha dagaalka.
Maanta xagee la joogaa? Marka dadkii ma hadalkii baysan aqoon. Marka kuwa soo qaadanaya arkay Dhulbaanta, kuwa muxuu ahaa Isaaqa moogta, waxay leeyihin kabtaan waa isdhiibay ninkii laga adkaado shalay saa cali calay. War hadalka kelmadaasi waxay ii goysay, kelmadaasi waxay ii goysay maanta inuu god lagu jiro, god wuxuu Isaaq haystay maanta iyo Ciise iyo Samaro waxay hayeen maanta inay god Gooja Cadaliyaad ku jiraan oo dhinacyada ka taagnahay. Boocame, Boocame ha dhihin, Tukaraq ha dhihin, Gambara ha dhihin, Laascaana ha dhihin, Laascaana ugu weyneyd. Wixiiba kelmadaasaan kaga furtay anu. Kelmadii marka uma qiimaysna.
De maya.
Hadalkii marka dadkii hadalkii suugaantaysa aqoon ama Soomaaliga qani ku ahay, dhibka jira intaa wey. Marka kusoo qoraya gala dagaalka, ujeedka kelmadaani maxay ahayd? Waaqici xilligeedii ma dhacdo? Haddii la galay maxaa dhacay? Kelmaddaa maalintay dhacaysay see ahaa xaalku maalintaas? Ogow, ninka Gambara iyo Tukaraq waa la haystay magaalooyinkaas, Laascaanay ka dhacaysay xabaddu.
Weliba Ayuubow general, waxaad ku dartaa weliba maalinta aad kelmaddaa lahayd, nin waxa weeye Hartiya baa intuu Boocame tegey ba wuxuu lahaa Boocame waa dubinaynaa buu lahaa.
Wuu dhaaranay.
Maanta kii xagguu joogaa? Maanta waa inaga hooseeyaa.
Aakhirowda.
Aakhiru jooga.
Aakhiru.
Wallahi, wallahi beentaa ma odagii balada ahaa.
Maanta waa inaga hooseeyaa, waa inaga hooseeyaa.
Ninkii maalintaas aan lahaa walaaleero naga har, xaggee joogaa maalinta?
Waa inaga hooseeyaa maanta.
Waa naga hooseeya maanta.
Waa inaga hooseeya. War anyway, warar maada rayaalow, kolley Cabaas waxa weeye Cabaas Madani iyo waxa weeye Kabtan Ayubow, ilmaada rayaalow, hadalkii idinkaa dhameeyey. Horta kelmadda dagaalka gala ama gala dagaalka, garaadka guud ee Daarood baa yidhi. Laakiin si shurunshuurku uga faa'iideysto, abwaankii Daarood oo doonaya inuu Harti dhiigga ku kariyo oo Harti waxa weeye meeshuu taagan yahay kasii durko baa yidhi. Intaasna waa inta shurunshuurku adeegsanayo. Sida aan anigu u arko, ninka ina yidhi dagaalka gala, war waa gelaynaa, waa ku jiraa habeen iyo maalin.
Thank you, thank you, thank you.
Adiguna Thank you. Waa dhiirigelin. Caawana waxaan arkayey oo aan joog inaadana waxaa soo qabataa olol soo qabo, olol soo qabo. Weliba anu caawa waxaan arkayey
Axmed Fuucadana soo qabay, Qadaafi.
Soo qabo Axmed Fuucadana.
Assalaamu calaykum.
Anu caawa waxaan arkayay
War horta gabadha hadalka ii siiya. Wax gabadha taasa soo qabtay maanta.
Siida inaar siida.
Inaad raali iga noqdo. Assalaamu calaykum jamaahiirta, Kabtan Ayuub, Cabaas Madani, Allah mubaarak iyo wiilka kala gala dagaalka. Waxaan ahay jamaahiirtii SSC oo inala kulantay Belgiga, inala joogtaana gabadhii naashala Deeqa.
Maasha Allah, maasha Allah, Deeqa, Deeqa waa garanaya si fiican. Soo dhawo Deeqa.
Cabaas, inaad ii waran.
Thank you, inadeer, soo dhawo.
Inaad soo dhawo.
Kabtan wiil oo malaynaya.
Si wacan baan ku garanaya, inadeer, soo dhawo.
Allah mubaarak, Ramadaan kariim dhammaantiin, jamaahiirta kor fadhida iyo hoos fadhida dhammaantiin waan wada salaamay.
Ilaahay rabadaantii rabadaanteeda khayrka nagu wada simo, caafimaad qab iyo cimdhar, cibaado suuban iyo guul wacan baan leeyahay Daraawiishta. Allahuma baarik, waanu guuleysananaa inaad allahuma baarik. Ani qodobka Cabaas baan ku raacsanay siduu sheegay, waa runtii, iyo Garaad Jaamaca Garaad siduu dhahay gala dagaalka, waan ku eegnahay, wallahi waan idinku raacsanahay. Ilmaadeerayaal, diyaaraanahay anigu, inkastaan Holland joogan, maanta joogin Laascaanood. Wallahi maanta haddaan joogi la oo bilaahi haddaan joogi la oo tallahi qorigaan qaadan lahaa.
Aad iyo aad, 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 aad iyo aad.
Odaygaas madaxaan ka toogan lahaa, cayayaanka canaasiirta jamhuuriyadda berida weyn leh naftii bay noo kantaa, Allaha naga qabto waan
Inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad ku salaamayna, ku salaamayna.
Inaadeer.
Ma maqlaysaan? Anigu waa idinka tegayaa.
Hal kelmad baan kaga degayaa, ii kaadi, hal kelmad baan kaga degayaa inaad hal kelmad baan kaga degayaa. Ware waxaan kaga degayaa.
Waaya Ku weyn aad baan ku salaaminaya.
Naader, waan iga degayaa ina soo boqdo YouTube-kayga Queen SC.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Khayr iyo barkayni dhaafay naader, waan iga degaya.
Hayena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hayena.
Hay naader, salaamu calaykum.
Aad iyo aad. Warew hal kelmad baan kaga degayaa.
Garabkiina.
Warew social mediaha haddarta waxaa ka socda isu muuqmuuqasho daaroodkii oo shurunshuurkii doonayo inuu isu adeegsado arrintan. Anigu caawa waxaan rabaa in qodob cad laga soo saaro, qodob cad. Raggiinan social mediaha jooga ee social mediaha ka dagaalama sida Facebooka, TikTok, meesha la yidhaahdo YouTube-ka, ilmaadeerayaalow, intaa meesha ka maqnaydeenba meeshan saxal fara badan baa yimi. Waxaa timi in xitaa anigu waxaan ogaa nin Daarooda oo nin Hawiyaa game la soo dhegsada, nin Daarooda oo qof Isaaqi karba. Hadda waxay maraysaaba waxa weeye qof Ogaadeena raadi, Ogaadeen caayi, hartinimo fuul, qof Gariya raadi, caay, qof Mareexaana raadi. Bahashii hadda irsaaqadii waxay maraysaaba xaafadii hoose Daarood.
Haddee mataqaanaa maxaa kalifay? Mataqaanaa gare waxaa kalifay shaydaankii libaaxa ahaa Hawiye iyo meelaha sidii lagu caayay waa laga soo daayay, olli buu noqday. Marka hoos kor haddii lagu waayo, hoos in lagu raadiyo wey, waa ku baarbaar wey.
De ku baarbaarka kuwa dhiibaya inaan runta u sheegno dhana warnaa joojiya soo
Maya, hadda waa taa waa ka hadlay walaalow, libaaxaaga xiraan khayr Allaha ku siiyo. Midda kale, kow, anigu waxaan halkan baaq uga dirayaa anoo kaa xoogaya oo kaa dhexgelaya dadka shacabka ah ee la kala kaxaysanayo, ee dhagoolayaasha, ee camoolayaasha ah, ee wiil yaroo looga wataa inta kuu yimaado gacanta ku qabsanaya ree hebel baana ma taqaanin inuu hooyadaa dhashay iyo inuu Hawiye yahay iyo inuu Isaaq yahay iyo inuu Raxanwe yahay, midna ma taqaanin. Loogaa lagu saartay, ree hebel baa ahaa lagu leeyahay. Markaasaad waxaa u caayaysaa. Haddii Alla kuu roon yahay, qofka ayga soo diraya block ha laga saaro, dadka ii haya baalkow.
Waxaad samaysaa, captain Qadaafi. Qadaafi.
Block saar.
Qadaafi saar, Qadaafi.
Iska daa waa.
Qadaafi madorka saar, Qadaafi, Qadaafi.
Waa soo xira, waa anaa ku dhuftay, soo dirna mar dambe.
Orada kabta aan dhammeeye ee baliikaadi.
Haye, ku soo
Muhiimaddu inaadaro, muhiimaddu waxa weeye, hadda ka hor ba ninbaa nin xayraana oo busaarada haystaa magaalo tegey baa layidhi. Markuu magaaladii tegey buu hudheel buu galay, hudheelkii xagga dambe fadhiistay oo kushinkiiyo hamba la keenay buu xoogaa ka taataabtay. Markaasuu arkay bisad saa u eegeysa. Markaasuu intuu bisadii la yaabay buu yidhi, "Bisaday, waxaan filayaa magaalada adaa iga aqoon badan." War Shurunshuur, waxaan leeyahay, war Shurunshuurow, waxaan filayaa adeerayaalow idinkaa social media nooga aqoon badane, Daarood dhexdiisu waxba ka heli maysaane, meelaha wax ka raadsada. War anigu hal kelmad baan rabaa inaan xoojiyo. War Daarood maanta shacab iyo siyaasi iyo waxa weeye public speaker intuba waa midaysan yihiin. War dhalinyarada dhaqaalaha ku dagaalamaysa ee social mediaha joogow, war ilmaade rayaalow, waxa aad Daarood ku kala dilaysaan, libaaxa aad Daarood ku kala dilaysaan, diyaaradda aad Daarood ku, ilmaade rayaalow, haysta, naga joojiya. War la arki maayo laba qof oo Daarooda oo iscaayaya, la arki maayo. Wallaahi baan loo arkayn oo bilaahi baan loo arkayn oo tallaahi baan loo arkayn. War ilmaade rayaalow, joojiya. Haddaad taa joojisaan, war cid iscaayaysaa ma jirto, cid iscaayaysaa ma jirto. Mid kalena waan idiin sheegayaa, mid kalena waan idiin sheegayaa. Caawa anigu qol baan joogay, 2500 oo qof daawanayso. Waxaa laga raadinaya jambal ah in Daarood dhexdiisa la isku diro. Ninkii saaraa ee markaa la rabay in jambalka loo tuuro wuxuu ahaa ninka la yidhaahdaa Abwaan Madusha. Waa ku hambalyeynayaa, waa ku hambalyeynayaa jawaabtii uu bixiyey.
Xiniiyihii uu fuulay, raganimadii uu sameeyey ee uu shurunshuurka ugu quusgooyey oo ku hambalyeenaya. Ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay, war aynu isku duubnaano meeshan, cid weliba cadow bay Inaan soo koobe, inaadero, waxaan rabaa keliya, war dhallinyaradan giftariska ah ee qadiyadeedu habeenba meel taagan tahay, habeen Dhulbahantiya Majeerteen taagan tahay, habeen Kablalax iyo Harti taagan tahay, habeen Kablalax iyo Sada Daaro taagan tahay, habeen Leelkase iyo taagan tahay Kablalax, habeenba meel ay taagan tahayow, war wixiina naga haysta, wixiina naga haysta.
Soo koob, soo koob, garaad.
Intaasaan kusoo koobaya, ilmaadeerayaal, oo salaamaya.
Waayahay, kabtan, waan idin salaamaya. Murtimaal iyo Ololna waan soo dhaweynayaa.
Waaya.
Mid baan odhanayaa, qoryahan idoorka ee committee ku dhiglayaasha, war meydkiina soo qaata. Maalin walba kaamarada videoga ba ciidanku ii furaano. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa meesha meyd tuban nin meydkiisa qaadan kari waayey. Markaasaan ku dhahay siibadda u fura, siibadda afka, ma garata? Marka war meydkiina soo qaata, meydkiina waan isii salaamaya insha Allah.
Waaya, garaad.
Olol iyo waxa weeye Murtimaal, soo dhawaada.
Murtimaal iyo Olol, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Wareedhe, waa dhowahay, aad baa idiin salaamayaa Kabtan Ayuub iyo afhayeenka Daarood oo waxa weeye mushaahidka ah iyo Olol iyo dhammaan shacabka hoos jooga. Sida caadiga ah, qof walba oo Daarooda salaanta midigta ha ka qaato, wixii kalena bidixda ha ku faylan. Intaa ka gadaal, niyo horta meeshaanu saynu ku ogeyn ma ahan qaabkiinu waxa weeye uga tagnay oo aanu shurunshuur geedaha ugu xirnay. Dad baa kasoo furfuray, garan maayo goor laga soo furfuray. Intaanu ka mashquulsanay meelaha difaaca kaga jirnay baa meeshii hallowday, ma garat? Kabtan Ayuub, adu waxaad u malaynaysaa waxa weeye meeshan anu maalin dhaweed inta u fiiri xir meesha, meeshiiba ma ahan. Wallahi, wallahi, shurunshuur xunoo daalan oo waxa weeye god ku xirnaa oo bootaynaya markaa arkay niyo. Marka dib baa loo soo noqonayaa, dagaalka bartiisa baa laga bilaabayaa, jihaadku waa sii laba jibaarmayaa, Ramadaanka laftigiisaa la iskufsanayaa niyo, waaba soo laabana saaca laga bilaabo insha Allah. Kabtan, adiguna soo noqdo wanaagsan. Muddo badan waa naga maqnaa, sanad ku dhawaada saan jeclay. Anaaba ku dhaamiyey Axmedo, marmar baan soo geli jirnay, annagu taasaan kugu dhaanaa. Marka guuleysta adin leenahay, ilma adeeryaal. Daarood waa min meel kasta uu joogo, cid la gaadi karana ma jidho. Horaa loo soconayaa, shurunshuurna kabtii awal iyo meesha lagu xiray meel kasii daran baa lasii gaarsiinayaa. Intaas baan uga gudbayaa. Daarood waa mid, hala guuleysta ilma adeeryaal. Kabtan, adigana aad baan kuu salaamay, guuleysta.
Thank you, thank you, maasanta. Olol, Olol, soo dhow.
General, waa dhowahay. Salaam, waa ku salaamay. Afhayeenkana waa salaamay. Jamaahiirta
Salaamullah inaayar, soo dhow.
Jamaahiirta D5 na waa salaamay. Anu laba qodob ma rabaa inaan ka hadlo, maadaama idinku xagga u badan tihiin Facebook iyo dhinacyo badan. Kabtanka naftiisu fiidiyoyadiisa dee TikToka way soo galaan iyo mawaadiicda iyo qadiyadan maanta Sool ka jirta. Kow horta waa Maleba imika waran iminka?
Codkaaga waa gaaban yahay.
Kabtan, ka waran iminka?
Hadda fiican.
Codku ma fiican iminka?
Si fiican.
Okay. Laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid, ilma adeeryaal, waxa weeye tan TikToka oo ay idinku ka maqnaadeen. TikToka waxa dhacay horta, mar haddaanu qof ka hadalno, Ilaahay shaydaanka waa ka hadlay. Macnaha qiimo uma samaynayno, laakiin waa shaydaan, waa wax xun inaanu dadkayga mataqaanaa uga taxadurno, u sheegno wuxuu yahay. Marka waxa weeye, anoo soo koobaya, dad baa halkan mashruuc soo qaatay. Weliba afkan ku dhifanayaa nin la yidhahdo Maxamed Cali, isagoo aan qarsanayn buu yidhi waxaa lay keenay inaan TikToka Daarood kala furfuro.
Ina adeero, waxaa laakiin shakhsi attack iga daa, burga general ka soco, ka soco.
Waa general, waay general, okay. Mashruucaasaa halkaa laga waday. Waxaa la hirgeliyay haddaba in dad vulnerable oo la filayo Ah, maya, waa ogahay.
Shakhsi attack ma meesha shar oo lagu samaynaysaa moogta. General ka
General, okay. Inay u baahan yihiin maaragtay dhaqaale iyo waxyaala la jira, in qolalka shuruushuurka la geeyo, in la yidhaahdo mataqaanaa Daarood baahan baanu haynaa, Daarood baa waxaa iska waxaynaya, in wax la yidhahdo marxuumiinta inagu bateen saan kuusoo kobo, wax la yidhahdo marxuum. Marka anigu waxaan keliya leeyahay, war marxuumiintaas qabiil ma leh, ku in adeerkayow dil marxuum ha soo dhoweysan. Wax la yidhaahdo normalization of relationship ama tatbiic calaaqadaha innaga iyo shurunshuur iyo urur Soomaali inoo dhexeeyaana waa inaanu jirin. Anu waxaan sheegayaa intooda falxun oo qabiilkaaga iyo qadiyadaada ka soo horjeeda. Dad wanaagsan baa ku jira, dad mataqaanaa isku mabda noqon kartay baa jira, laakiin kuwa cuqdadu la fogaatay oo cayda iyo qurunka iyo waxaa la fadhiya maaragtay meesha.
Waa in hal qabiil kastii marxuumkiisa ay dilaan, ayna fogeeyaan oo aanay ku soo dhaweysan wax la yidhaahdo waa in adeerkay ama waa tolkay. Qofkii dadkaa hoos taga, dadkaa iska dhiiba, dadkaa yidhaahda geeman baan la cayaaraya, waa in la wada tuuraa, waa in hal meel laga soo, waa ina dadkeenana la tusaa dadka qadiyadooda iyo masiirkooda ka soo jeesta inay hal meel uga soo wada jeestaan. Marka taas halkaasaan ku dhaafay. Tan kalena waa arrintana aad noo wargelisid oo ah qadiyadan Sool iyo mujaahidiinta Sool ka dagaalamaysa. Kabtanow, waxaa nimankii naga gaarsiisaa generaalada iyo nimanka halgankaa wada iyo dagaalada inay arrintan sida ugu dhaqsaha badan u dardargeliyaan, oo ciidamadu meesha dagaal bay u yimaadeen bishan, xataa bisha Ramadaan waa bisha ugu badan guulaha ugu badan ay muslimku ay soo hooyeen, macrakad Beder, yani guulaha ugu waaweyn, macrakat Cayn Jaaluud, goobaha dagaalku muslimka ugu badan ay soo hooyeen waxay ahayd bishan aynu ku jiro Ramadaan. Macnaha Ramadaanka adoo sooman, adoo dagaalamaya, xataa haddaa shahiidid ajarkaaga Ilaahay labuu ku siinaya iyo ka badan ajarkii soomka ajarka. Marka kolley waxa weeye arrimo ciidamaday u gaartahay, iyagaa garanaya banaankoodii waxooda, laakiin kabtanow, arrimaha maaragtay waa in la dardargeliyaa, maadaama waa inaan yani nasasho. Waa taqaanaa ciidan, aduu nin maaragtay ciidamada ka soo shaqa, ciidanka nasasho uma fiicnaay. Ciidamada waxa weeye inay frontiga joogaan. Arrimihii aad sheegtay oo magacoodana in arrimahaas oo dhan la hagaajiyo ayaan ka rajaynayaa dadka meesha inoo jooga. Waana ku salaamay adiga iyo afhayeenka iyo jamaahiirteennaba.
Thank you, hadda waa
Ayuba, kelmadeeda u dambeysa waan dhahaya, waa degayaa.
Haye, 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 waa soo gabagabeynaa.
Soo gabagabeynaa. Hal kelmadoo dardaarana waxaan dhahayaa dhalinyarada ay dhegeysanaysa. Waxa weeye, waa niman yahow, horta waxa weeye halgan baan ku jirnaa. Halgankaan ku jirnana 2 bilood wax ku siman guulaha aan ka gaarnay waa garanaysaan. Kow, midnimada dadkeenna oo dadkeennu inay midoobaan, waxa weeye deegaanka SSC dega inaan midayno guul weyn weeye oo aan raadinayno 30 sano. Waxaa shurunshuur jaanis u helana waxay ahayd kala tafaraaruqeenna. Guul aan 30 sano raadinayna baynu 2 bilood ku gaarnay. Waxa guushaas sababena waa dhalinyaro, waa dhallinyaradeenna miidiya joogta iyo dhallinyaradii dalka joogta, jamaahiirta. Ilaahay ha naxariisto inta dhimatay, waa bil Ramadaan, u wada duceeya. Inta dhaawacana Allah u bogadhayo. Aan faatixada u mar. Faatix. Midi waa midaas.
Waa nin waa jannada ku jira ninka, faatixa ma baahan ka socdo.
Ha, qodobka labaad wuxuu yahay goolkeena waan gaaraynaa. Gool aan waxweeye wakti iyo juhdi lagu bixin oo dadaal lagu bixin oo aan loo dhibtoon oo jaafaajiriqa iyo canjarafayn loo arag adeer lama gaaro. Annaga haddaan nahay reer SSC iyo dhammaan dhalinyarada Harti, dhammaan dhalinyarada Kablalax iyo Daaroodba, goolkeennu wuxuu yahay guushii aan inagu waxweeye sababnay oo weliba dhalinyarada magaalada Laascaanood waxaweye shahaadada ahi ay sababtay inaynu gaarno, waana gaaraynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. 2 bilood inta fadhiisimoodaan ka kicinay SNM waad garanaysaan. Tukaraq hadday noqoto, Gambadha hadday noqoto, hadday Laascaanood sideed goobada noqoto, intaaba waa ku guulaysanay. Qodobka labaad wuxuu yahay, niman yahow, meel la kala tegayaa ma jirto. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Ninka ragga ah ee laba xiniyoodka ahna waxa la bartaa maalin colaadeed meesha uu ka istaago. Inta nabaddu joogtaa niba laba nin leegyahay buu yidhi. Inta nabaddu joogtaa niba laba nin leegyahay. Waa guulaysanaynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa hubaa, laakiin guushaa aan guulaysanay ninba meel buu kaga xusan yahay, sumad buuna leeyahay. Sumadaasina taariikhday geli doontaa. War ninkii waxa weeye cagaha dhiiqa la galayow, war isdhaq inta goor goor tahay. Ninkii waxa weeye ku socdowna ka joog. Qodobkaasina waa talo aan dhallinyarada siinayo. Daarood waxaan leeyahay, wallaahi laandheeraa tihiin oo bilaahi laandheeraa tihiin oo tallaahi laandheeraa tihiin. Haddaad ismaagtaanna idinkaa laydin dhegeystaa, haddaad wax maagtaanna idinkaa wax laydin dhegeystaa. Saabaynta social media iyo geeskanina waa idinka. Wiilka siyaasiga ee Daarood markuu hadlo geesku waa gariiraa. Wiilka miidiyaha joogee magaca Daarooda hadduu hadlana geeskani waa gariiraa, miidiya waa gariiraa. Horta waxaa ogaataan awoodda Soomaali inaad tihiin. Halka inagu aynu halgan ku jirno, dad baa 2 sano waxay juhdi ku bixinayaan, u soo jeedaan, waxa weeye macnaha wakhtigooda ku bixiyeen, danahooda ku seegeen, sidee Daarood u kala furfurtaa. Eg, idinku markaa awooddaasaa tihiin.
Waxaa ogaataan inaan meel la kala tegeyn. Midnimadu haydi deeqdo. Waa kelmad dardaaran oo afhayeenku idinkaga tegey. Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Waana wada caweyn doonaa, waynuna isu soo noqon doonaa, waynuna wada joogi doonaa. Waxa weeye carab iyo laba daan baa isugu dhow oo laandheeruhu waa isku doobiyaa, laakiin waxa weeye wixii taagtaaganna waa dhammayn doonaa. Kabtan, adigana waa ku mahad celinayaa qolka aad noo soo furtay sida sharafta leh oo hanaan kale oo.